Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Waxaan daqadahan soo kulaalaya faaqidi doonaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Aan ku horumarnee, isbuucii ugu dambeeyey waxaa Jigjiga lagu xirxiray dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo ay soo xirxireen xubno maamulka ka tirsan. Dhaqanka waxaa caadi ka noqday gobolka qofkii shacab ah oo dhaliilaa qof mas-uul ah, isagoo soo marin hay-adihii sharciga ayuu toos u beegsan qofkii, xabsi gaar ahna uu ku xiranayo. Wasiirada iyo xubnaha mas-uuliyiinta ee ilaalada haysataa waxay ku dalbaan istaafkooda, iyagoo qofkaasi la jirdilay ayay isaga xirtaan meel cidlo ah. Sidii neef la oo beer ka daaqay ayuu qofkii ugu xirnaan qol mugdi ah. Muddo kadibna waxay u gudbin jeelka ilaa ay iskood isaga sii daayaanna. Qofkaasi ma helo xorriyaddiisa, maxkamad iyo garsoor la hortaagaana warkiisaba dhaaf. Haddaba Jigjiga waxaa lagu xirxiray ilaa dhowr dhallinyaro oo siyaabo kala duwan loogu beegsaday. Wiilkan dhallinyarada waxaa lagu magacaabaa Axmed Ilkacase, waxaana uu ka mid ahaa dhallinyarada caasimadda. Waxa uu dhowaan warbixin dhaliil ah ka qoray kuliyadda xirfadaha Dhagax Buur oo uu ku sheegay inay ka jiraan dhibaatooyin badan iyo adeeg xumo. Maareeyihii kuliyaddaas oo aad u dhibsaday qoraalkan uu ka sameeyey Ilkacase ayaa wargeliyey ninka meesha ku haya, waa hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka, xubinka lagu magacaabo Maxamed Sugulle. Wuxuuna ku wargeliyey in Ilkacase weerar afka uu ku soo qaaday meheraddii yareed ee ay ka bariiseynayeen, haddii aan la iska qabanna ay u bilaaban doonto mawjado mucaarad iyo in ugu dambeyn xilkiisa uu ku waayi karo. Sugulle, hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada, ayaa halhaleel u amray ciidankiisii ilaalada, waxaana aqalkiisii loogu dhacay Axmed Ilkacase, iyagoo ilaa iyo hadda aan la aqoon halka ay ku xireen oo muddo 3 maalmoodba waa la la'yahay wiilkaas dhallinyarada ah. Eheladiisu waxay sheegeen inaysan aqoon meel lagu xiray, iyadoo cod dheer ugu diray xubnaha maamulka in ugu yaraan ay tusaan ama la horgeeyo maxkamad si uu cadaalad u helo, haddii uu dembi galayna uu muto ciqaabteeda. Ilkacase keliya ma ahe, waxaa jira dhallinyaro kaloo badan oo u xirxiran Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe. Sidoo kale Cabdi Cali Siyaad ayaa Jigjiga ka dhex bilaabay inuu iyagana ugaarsado dhallinyaradii ku reerka ahaa ee kacdoonka kala hor yimid maamulka Cagjar. Taliyo Gafaadhe wuxuu amray in xabsiyadiisii ciqaabta lagu guro mid kastoo reerkiisa oo diidan nidaamka ama bilaabaa mucaaradnimo. Xayn dhallinyaraah oo muddooyinkanba waday ololo ka dhan ah xukuumadda ayaa xabsiga loo taxaabay. Cabdi Aadan oo loo garan og yahay Ibnu Aadam ayaa qayb ka ah dhallinyaradan afduubka ugu xiran taliyaha booliska deegaanka, oo maalintii afraad aan la aqoon isna halkii lagu xiray. Beegsiga jifada reer Haruun ee ka gadoodsan gacanbiixiinta Cagjar uu ku hayo gobolkaasi Jarar ayaa sii socotay bilihii ugu dambeeyey, waxaana markaan la faray Gafaadhe hadduusan reerkiisa meel isugu duwi karin inay salfan doonto. Isagoo ka gaashaamanaya arrimahani ayuuse seef duqameedkii la dhex qaaday dhallinyaradii, wax ka dhigana waa la waayey. Dhallinyaradan keliya ma ahee, kuwo badan ayaa xirxiran oo siyaabo kala duwan ugu xiran jeelasha deegaanka. Bili dheeraad waxaa isna iska xiran looma ooyaanka gaashaamo iyo daroor u doodi jiray, waa xildhibaan Nadiir Yuusuf oo sidii uu ugu lisay tolkii aanay ugu hambayn weli. Nadiir raggii lala xiray inta badan waa la soo daayey, welise maxkamad lama horgeen, cadaaladna ma uusan helin. Dhankaa iyo Tulli Guuleed haddaan weecanno, xiisadda u dhexaysa Oromada iyo Soomaalida ayaa sii korortay. Sidoo kale iska hor imaadyada u dhexaysa beelaha Jaarsa iyo Geri ayaa iyaduna halkeedii ka sii socota. Shalay gelinkii dambe ciidamada milatariga ayaa tegey tuulooyinkii ay israsaaseynta ku dhex martay dhinacyada, waxaana ay milatarigu bilaabeen inay Soomaalida ku riixaan inay bixiyaan, inay Soomaalida ku riixaan inay soo celiyaan xoolo ay dhaceen. Waxay ku amreen Soomaalidii in aysan jirin xoolo laga dhacay oo laga soo celinaya dhankaa iyo Jinacsanay Taa beddelkeedana ay keenaan xoolihii ay iyagu horay u dhaceen. Isfahan waa soo kala dhex galay labada dhinac. Maadaama Soomaalidu ay hubaysneed, ciidamadii milatariga waxay isku dayeen inay xoog adeegsadaan. Iyagii qudhooda ayay Soomaalidii bilaabeen inay rasaas ku furaan, inkastoo aanu wax khasaaraa dhicin. Milatarigii waxay u yeereen ciidankii deegaanka Soomaalida iyo xubno maamulka gobolka. Waxa ay ku wargeliyeen in lasoo qaqabto dhallinyaradii rasaasta ku furtay askarta milatariga ee u bareertay inay la dagaalamaan ciidanka. Haddii aan la keeninna ay haafqiyaamo ka dhici doonto Tulli Guuleed oo argagixiso loo aqoonsan doono shacabkaas. Qolyihii maamulka iyo ciidamadii deegaanka waxay dib ugu noqdeen Tuli Guuleed, waxaana ay baadigoob u galeen dhallinyaradii rasaastaasi ku furtay ciidamada milatariga. Waa la isyaqaanay oo waa la isfarfiiqay, waana la ishaybsaday. Walow dhallinyaradu ay hubaysnaayeen, waxa ay maamulkii ku bilaabeen sasabaad iyo waanwaan ay ku sabeen dhallinyaradii. Waxa ay gacanta uga dhigeen hubkii, iyagoo garbaduuban ayay u gacangeliyeen ciidankii milatariga. Inkastoo lasoo sheegayo in jirdil dhallinyaradaasi loo geystay, haddana waxa ay ku xidheen ciidanku xero milatarigu ay ku lahaayeen degmada Jinacsanayey ee dhankaasi iyo Oromiya. Waxaana la shiriyey odayaashii beesha Geri, maamulkana goobjoog iyo markhaati ayaa looga dhigay kulankaas, iyagoo la faray in ay keenaan xoolihii ay ka dhaceen dhinaca Jinacsanay, sidoo kalena ay bixiyaan magta askarigii dhintay iyo labadii dhaawacantay iska hor imaadkii maalin hore ku dhex maray iska hor imaadkii maalin ka hor ku dhex maray aagga. Intuba inay dushooda tahay ayay fareen odayaashii. Odayaashii oo ganuunacaya hal ay arrin ka bilaabaanna garan waayey ayaa dib ugu soo noqday degmadii. Tab ay u dhaqaaqaan iyo meel ay wax ka qabtaanna waa ay garan laayihiin. Ciidamadii milatariga oo ay filayeen inay ugu yaraan arrimahani dhexdhexaad ka noqdaan ayaa markaani u muuqda kuwa dhinac ka raran oo hal dheg wax loogu sheegay. Jahwareerkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka taagnaa degmada Tuli Guuleed iyo deegaanada ku xeeran. Dhinacna jamhaddii Oromada ayaa laga baqayaa oo inta ay buuraha ka soo dhaadhacaan shacabkii ka dareersanayaan xoolahoodii. Dhinac dooxateesi baa uga socda oo beel ay in muddo ah isa soo hayeen ayaa geed hoostiis ugu jira. Dhanna Oromadii dhulballaarsiga u socotay ayaa ka soo kulaalaysa. Milatarigii la rabay inay howlahani indha cadaalada ku eegaanna waa kuwan iyagii uga sii daray. Wixii ka soo kordhaa arrimahan wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.